Maleysa kanaan.
Shukaansi rabno markii aroos lale bes calaaqa muxrima anaga taaganaabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Hi.
Masraxa war dooda masraxa saaran.
War Hoose waxa lagu soo qorayaa finally I'm up.
Really?
Waa biyaaway.
Where do you live, princess?
Princess ha.
Where do you live?
May sigsaanay princess ay dhahin.
Maxaa
What do you live?
Af Ingiriiska ma qaldi.
Wax qalad moo dhahe aswaa shakiibe.
Princess ay dhahday.
Princess atriishada maano.
Maya, waa aboo kula kaftamaaye. Don't take me to space.
Waana luqadan ku cusbayno walaal, wax walba waa ka shakinaaya.
Wax ma dhibaysa, like ana I like you walahi, wiiliqa kafta loo aa tahay.
Oh, maasha Allah, thank you.
Markas TikTok ama ani rag TikTok mihi, like sometimes qolal buuqa iska ahdaa gabdho oo yaryar laangaabyaal.
Haye. Maya, kuwa laandheerayaasha mukugu ogi laangaabkaada leela joog. Haye.
Waxaa ku weydiinaya su-aala ku weydiinaya.
Haye.
Xawaadle maxaa dhahdayd?
Xawaadlaha, maasha Allah, xabiibka Xawaadle aadaan u jeclahay, boqortooyada baaxadda weyn. Weligay gabar Xawaadlo foolxo weligay ma arkin baa aniga, wallahi billahi daacadan ka hadlaya.
Maxaa dhahday? Abgaal la joogaya, Abgaal, heer Abgaal maxaa dhahday? Runtiis waa.
Heerkaas waxaan ku jeclahay ceebta wiilashooda iyaga asturay.
Runtiis waa.
Alxamdulilah.
Wiilashooda laadar weeg anoo kale.
Like wallahi contact ay video isee, wallahi waxaan
Wallahi.
Sorry, qosol ay qabtay, sorry. Oh my God.
Mawduuca
Justin Bieber camal ku malaynayaa.
Dadaa ku dhegeysanaya.
Ah, wiilan
2010 markay Justin Bieber lagu ninkinayo max camal aa dareemaya wada qosol ay qabtay.
Saaxiibkaada ma kula joogo codaa ka agyeeray?
Maya, dumashigii waay.
Ilaahay.
Ha.
Location ilaa hadda manoo sheegina wadankay ku nooshahay.
May, Abgal asaana Xawaadlay aabahay ah hooyada habargeed waay.
La ilaa say wallahi dhibaatadan isku qabna. Wallahi ninkaan waxaan ka hadloo wadan iyo
Sidaas markaas dhahdaa.
Walaal, waxaan qabiilkaada wadankay ku nooshahay.
Gabadha salaamula Walaashin Xawaadle iyo Habargeedar ah, okay.
Xawaadle Habargidir ah, laa ilaaha illa qabiilkiiya isku fahmi wayne shukaasi ma isku fahmi.
Maxaa dhahday? Qabiilka dadka weydiinaysaa miya?
May, waxaan dhahay walaal wadankay ku nooshahay, markaasay tiri Xawaadle.
Abgaalna way la dhashteen.
Wadankuu ku weydiin.
Waxaa ugu yaabsan markasta Xawaadle iyo Daarood is neceb yihiin, laakiin Xawaadle iyo Daarood aa family.
Wiilka agtaada joog miyay caawin karaa walaal?
Uu ka caawin kara.
Ya waa
Waar woon jij? Waar woon jij eigenlijk? Welk land?
Dumaashi. Dumaashi.
Ya.
No, dumaashi.
Hanio, wuxuu ya maxaa weydiisay wadanka ku nooshahay?
Wiilka adkaayo joogo.
Ha.
Ma i caawin karaa? Gabadha dhinaca umar ma aqaaniyo ka wada camal ma fahamtay? Iska faham.
Waxaan dhahay asxaabta hal mar ha ku baratay intay ku nooshahay aan dhahay, markaasay tiri qabiilkayga Xawaadlo waay.
Xawaalo oo ku nool waaye Netherlands.
Ah, maasha Allah, marka maxay rabtay inaan ku weydiiyo?
Habargeed yaa.
Habargidir iyo Xawaalo ku nool Netherlands.
Ah, maasha Allah, soo dhawaada laba sii walaayo qabiilka ku cusub waaye, qabiilka ku cusub ani dhibaata ay haysta maanta dhan Xawaadle Habargidir ay ka dhex baxayeen la'yihiin waa labadoo sii walaayo qabiilkiyaa ku cusub dadkii dhibaato haya xabsi awjee too abtirsatay waa soo qortay wallaahi soo qoray xabsi ogaadeen, soo dhawow.
Wandhawaay, qurux ku dhiigla oo ku salaamayaa.
Wallaahi waa kaa qaad walaalay, dhibaata ay haysta haddii ujeedino life wax ka dhacay.
Maxaa kugu dhacay? Noo soo qabo ani say walaayada waan ku heystaa, mida kale saa u falanqaystaan ku heystaa, ma garad. Soo qaqabo.
Laba say wallaahi oo waxaa ii saarnaa oo reer ciyaal casiir ah.
Aa ciyaal casiir aniga ahe. Laa تدخل العصير، اوكي؟
Maasha Allah, Maraykan adoo gaarin Sacuudiya ma ku bilaada qabiil.
تكلم العربي. قرح كديقنا هل تكلم العربي؟ ايش اسمك؟ ها بس وحاول انك وين عايش الحين؟
Maasha Allah, ay wax kale ma jiraan. Yaa iga soo gaaraya oo shimbirihii maanta oo dhan ila saarnay ya qoomi kaale isoo gaara, isoo gaara.
The Feminine Empire, qurux ku dhiigle in the house.
Boqortooya in the building. Haye, sabax alkhayr.
Sabaaxa nuur walaa ninka keliya aa wato aa taageero. Ii warseeta.
Walaa laabtaa idinka ogsoonahay boqortooyada baaxadda weyn.
From Muqdisho, from Muqdisho.
Nal idin daarta saa idin jeclahay, ka waran saaxiibo?
War anaga Muqdisho qof kale ma daawananiyo, Qurux Dhiigle waa ku wadanaa.
La ilaaha ila Allah. Anigu waa ku taageeraa markii leen dhahay walaalo waxaa taa istaagaysa bogta aniga.
Number one taageerada asxaabtaada sheeg follow hay soo dhaafaa maanta la kala kiciyo.
Ana xataa waa ku taageeraa Qurux
Mii taageertaa? Waa fool xuntaa, ilahay iga ilaali walaal, aad u nacbanahay.
Waa qurux badan tahay, waa qurux badan tahay. God damn.
Laa ilaaha illa Allah, sugbo okiyaalka iloobeen.
Qurux ku dhiigle, Nairobi markaa joogto haddaa ka qurux badan tahay, maasha Allah.
May hadda waagaa gaaja ay hayso.
Qurux Dhiiglow, maxaa dhahday?
Qoraxda Afrika
Stress number one Africa waa maa dhahday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin oo 9 to 5 shaqeeya oo income soo gala ah wuxuu ku leeyahay walaal stress ay ahay. Stress maku hay salaad laana ku hay.
Dhiigle, Yurub ciyo waa la qasatay, jaakada waxaa soo qaadatay hurdadii. Ka bax.
Waagii hore alaabta qaniisiinta inay xirtaan u malayn jiray. Afrika waa dhibaato dhibaato. Waxaa maxay cadaanku u xirtaa nimanka aan dhihi jiray. Haddana waa ka ilaa ilbaxnimo tahay aan ogaaday, ka waran.
Oo dadka taajiriinta ay xirtaan.
Wallahi dadka taajiriinta inay xirtaan hadda la ogaado.
Qabowga ku gal.
Waagii hore khaniis la inuu xirtaa u malayn jiray alaabtaan, ka waran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wartaniyo
Qalbiga xataa faqiira ka ahay waaga Afrika ku noolaa.
Qalbiga xataa.
Warka isii xalaami, intee ku nooshahay?
Ani hadda Yurub imaadniyo. Isku mid aan ahan, isku mid. Si walaahi.
2 sanaan kaa soo wareegay walaal, hay dambaajin. Hadda ma imaanin, hay caynin.
Qurux Dhiigle, anaga waa kula soconaa min Nairobi ilaa UK. Markaa dhihi jirta Master Barejo, anaga barejays cadaanka wallahi.
Weligaa saaxib, qof qurbaha ku nool hadduu ku dhaho wax ma haystaa, ka aaminin.
Maba ka aaminsan, ma yeelaayo yani.
Qurux dadkan uu diri waa waxaa ka sheekeynaa nus meesan.
Kaala qof qurbaha ku nool hadduu nin yahay wax ma haysto ku dhaha walaal, u gaaraab, garab sii.
Yab.
Laakiin gabar qurbaha ku nool walaal hadday ku tiraahdo wax ma haysta aboowe, ha ka aaminin.
Waa beentis, ii ka wax way haystaan.
Sababtaan ku sheega, sababtaan ay leedahay gabar waa laga aaminaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Haddana income labaad soo galay makase xariifka ay shukaansanaysa lacagtiisa la cunay.
Si toose wallahi.
Taxi iyo dalab.
Haddee lacala single tahayne, kaas akimkaas waa baxaa maho.
Singlekan ka hadlooyaa bee. Waxay leedahay, "Babyo, babyo, taxigiya u baahanahay babe, caawa cashim ii geenaysba." Waraan mararka qaar annagoo ragga dumarka intaan wacnaa waxaan dhahnaa abaay cashim ku geynaynaa. Mararka qaar annagaa la doonano. Maxaan u malaynaya iyadoo kusoo wacday caawa isoo wareeji ku dhahday. Lacag kama baxdo. Lacagta saaxiibkeeda cuntaa. Teeda kale waxay shaqaysatana faamiligeeda waxay dhahdaa waxbarasha ku jiraa. Marka ha aaminin gabar, ha aaminin.
Yaa adeer, xoolanaageed waraabaa ka deeriy horaa loo dhahayo.
Been waay. Hadda sanadkan 2024 xoolo dumar leeba la cunaaba iyadaa.
Gabar waxeeda hadday cuntid waa kaa soo baxaa cudur, waxaa la dhahayaa kaa soo baxaa calaamad oo lagu sheega.
Ma wallahi.
Waa calaameysmi.
Fiiri, rag ah waxooda baasaboor u noqday oo qurbaha keenay, ma fahamta? Ilaahay waxooda u barakeeyey. Marka waa xoolo dumar waraabaa ka deeray weliga ayaa lagaa dhaadhicay. Waraa niman badan oo Maraykan iyo Yurub ku noolaa jira dumar ay keeneen.
Qurux ku dhiig, maanta maxaa soo baxday gabdhaha inaan maxaa dhex
War gabdhaha niyo naga qaba niyo, waana jafeen saaxiibkey, waana jafeen wallahi.
Walaa walaalkeedoo joogo, in adeerkeeda oo daruuf haysto, walaalkeeda oo ay ka jaban tahay, ay waxay tiri boosgal seedigaa kaa soo horay qurbaha aan keeno, ma fahamta adi?
Si toose.
Marka doqon waa igu noqoni xoolo dumar waraabaa ka deeriy baad meelka
Qurux ku dhiig baxraa ku dhex geliye. Waxa uu sheegoy dhana doontan waa kaa baxaa, muxuu soo duuba mataqaanaa? Gabdhaha lacag hala siiyo. Gabar haddii saankuu soo fiiriso 500 ha lagu tuuro. Baxar dhexda ka istaajiye kan.
Gabadh in lacag la siiya aan ma diidan walaal.
Midda hadda dhahayo maaragteen gabadh baa iga cunta lacag.
Haa.
4000, 4000.
Kaas waa waalihi.
Qacaa laga yeersay.
3 sana shukaansanayo dhahay, 4000 aa laga cunay.
Ee kaas horta nin fiyow miyahay? Horta ani waa yaabanahay nin Maraykan ku nool.
Weligiis qof lacag ma siino, halka mar ugu fakatay, halka mar laga dhaca, hal mar noqotay.
War kaas fariin ha laga gaarsiiy inkaar helahaas, sababtoo ah waraa gabadha dhafaraa ku dishay inta habeenay kuu dhafartay intaa uma dhiganta inta lacagaa siisay. War ninkaasoo kale weligaa ba ila aragtay?
4 sano meeqaa sii, 3 sano meeqaa sii leed, qurux ku dhig?
Anaa wax alaala waxay jeceshahay.
Ah, Hadda iyada qof wax dadka weydiista ahayn oo iska aamusan tahay.
Ani gabar
Aduma gargara leed nin garashada dhiibi leed.
Ninka raggaa wax isii in la dhaha maa, inuu wax garto waa horta. Waa inuu wax gartaa dhig isii gabar ilaa heerkaas inay kula gaarto waaba doqonnimo.
Ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna.
Ma faham? Gabadha waxyaaba ay kugu leedahay iyo waxyaaba ay kugu leedahay jirto. Waxay kugu leedahay waxaa waaye subaxii inaad ka warhaysid, routine aa u noqotid, habeenkii xaaladda ka waran, subaxii xaaladda ka waran, horta inaad ka warhaysid kow. Laba, waxay kugu leedahay xiliyaha xaaladaha uu ku xun yahay, xaaladaha aad ay u jeexjeexeen, waqti inaad siisid. Ma faham? Xiliyo waxaa jira dumarka ay emotional ay tahay oo calanka Turkiga ka mid eh, xilligaasoo kale auto inaad geysid, soo wareejisid, time aa gelisid, xilligaasoo kale dhaqaalo ku bixi. Laakiin xilliga caafimaad qabto Xilliga caafimaad qabto walaal, wax ma kugu laha, xaq ma kugu laha.
Yaa kuu sheegay waxyaabanaha xilligaas yaa sheegaya?
Si toosa markaas ayada ka orod badanba.
Idaa kaa orod badan, laakiin xilliga
Adi hal mar afiir fiir dhigli, hal mar inaa iska soo wacdo ma dhihis miya boqol boqolaa kugu soo qalday, yacni waa kula soo garta, iska qaado.
Waalidkii ii dhalay ay weydiiyey.
Mis iida.
Markaasa iyada ku qaldaa. Fiiri, waalidkii ku dhalaya mararka qaar markay wax kaa rabaan kusoo wacay, aabba lacagtii biilka waa soo daaday, ama waayo lacagtii biilka aaw ku dhaha. Waalidkaa ku ixtiraamoy, iyada ugu qaldaa magaalada.
Iyada fiir, gabdhaha marka waxa loogu naxsado markuusa ma hilmaamaan, way xasuusanayaan.
Wax kaloo liskaga naxsadaa ka badan walaal.
Teeda kale, qurux ku dhiiglo, anaga hadda UK soo soconaa, markaa rabaan waxay dhahaan jooga, war meeshaas wax jira miyaa, stress aan iga soo reenaa.
Fiiri, qof stress haya
Weydiinaa UK waxaa laygu dhahay waan usoo socdaa moogta, waxaa laygu dhahay jiira nafta kuu keen, ani jiira adduunka una xabahaya, wariga sii bal dooliyaa ka buuxaa la dhahay.
Jiirka dadaaba cuno, bajayna loo dhoofiyo.
Dadaa dubto, dadaa dubto.
Weligaa.
Walaal, dooligan iyo balaayo maalin waxaa ku dhahay ma markaan usoo kici rabnaa aniga balaayo nooga sheekeyna naga dhaaf waa ku dhahay.
Hal mid
Xaran caaraa soo socota.
Waxaa leeyahay mataqaaniin jiirka Yurub edaboo leeyahay, guriga ma galo, ma dhagtay?
Romantic waa.
Guriyaasha ma galaayo.
Romantic waa wadada.
Banaanka loo jooga Edabta ilaa hadda maxaa leeyahay albaabka wax maa loo dhigay sixir eh soo galin la dhahay.
Horta Soomaalida rabaa inaan wax ka dhaadhiciyo. Middaa idinka dhaadhicinaa waxaa waaye qof qurbaha ku nool, qurbaha wax ma yaalo ku dhaha, waa ida dareeyaha, stupid waa, iimaan male, salaad ma tugto. Waa ka sababtaan kuu sheegaya, adduunka intee laga arkay qof wax ma haysto, waa baahanaya ku dhahay, haddana bil walba lacag diraay? Intee adduunka laga helaa?
Bil walba lacagay diraan, dalxiisay aadaan.
Bil walba lacagtaa diraysid, holidaygaan aad diraysid, waraa dadkan ma dhimanayaan? Dadkan Afrika jooga ma dhimanayaan? Shalay adoo lagu soo dirin oo qurbaa lagu keenina iska noolaayeen, haddana waa noolaanayaan.
Yes, of course.
Wax ku tawaayo male, adile gacalka iska boowe.
Anagana dhaaya ka hor qurbaha isku imaanina, stressaa jiro. Iska jooga wadankiina. Yeah.
Waa qorshe u degeen dadka Soomaaliyeed oo inay buubuuxiyaan meelaha mal rabo walaal wadankiina shidaan noqodi rabaa fadhiista.
Stress qarax ka weyn maa jira, kaasaa lagu nool yahay.
Haaf Turki Soomaaliya lele loo soo dhaani tolkeyga Soomaali waa idinkaa, ani idinkaa wax ii eh, ma fahmaysaa? Idinkaa wax ii eh. Ha sheegin, waa sheegaa, runtaa sheegaani, wallaahi runtaa sheegaani. Idinkaa wax ii eh. Ani hadda maanta hadday wax igu dhacaan, ani tol malihi, qaraabo malihi, walaal malihi. Maanta hataa oo ilmaheygii ani nala waayay isbuuc, cid isoo raadsato i rabto oo walaal eh ama oo Kenya ii joogto i dhehayso aa ka wardoona bal maxaa ku dhacay gabadheeda iyo ciyaalkeedii, aa ka wardoona i dhehayso ma jirto. Kee marka danteeda inaa ogaado dana waxaa igu jirto. Ani waxa iga dagaal badnaay oo iga santa maxaa iga fiirinaya dadka kula dagaali jiray xilligii hore, laakiin maalinta hooyo aan noqday, alxamdulilah. Dulmiya wax laga sheeg maayo. Samiixa cidna ma dulmisa. Samiixa iyadane waa qof afgaaban, afkeeda gaaban. Ani qofkaa aa soo qortiin wixii saxaan sheegaa, inta kaleentana waa ka aamusa. Ani been idiin sheegaa, ani qofka aqaanaa aqaanaa. Xabsi Kubiin waa idiiga diiday, Samiixa Qaliil waa idiiga diiday. Ya sooya naag business loo ganacsata waaye, dadka social media ku jiro ii sheeg oo xataa TikTok mar kastaba dad la kalo qol saaran ma aha. Weligeed live na qol dad ma saarmin, live ma ka hadlin dadkaas, shaqa ma kulaha iyadana qoftaas. Hanga lovely, hanga lovely, hanga lovely, ala hanga lovely, taasaa iga dhaaf. Hanga lovely dadka waa jaftaa. Hanga lovely, hanga lovely, dadka aaday u jafee taas. Taas afdheeri, afdheeriya ku darsatay taas. Taas anaa ila dhalatay, walaahi bilaahi. Hanga lovely anaa ila dhalatay.
Jaanis kugu helin qof hankalobli anay ila dhalatay ka aqaana. Ayaan dhalad, ayaan dhalad, ayaan dhalad. Horto dagaal mar may gashay ayaan dhalad iyada naftirkeeda, ayaan dhalad naftirkeeda heera dagaal hal mar miya, hal mar miya mise laba mar dagaal aa ku arkay iyadana, laba maraa dagaal ku arkay iyadana. Laakiin iyadana heera kaligiis qunyar socod waa, iyada naftirkeeda qunyar socod waa, kaligeed socod waaye. Ha, ayada xataa laba mare ee isht kasibqati naf iyo shaydaanaa xiriire. Alla waxaa lee soo qoray, alla waxaa lee soo qorday, alla rabiya, waxaa la soo qor fiiri, alla waxay ii soo qoreeday, alla waxay ii soo qoranday, waxaa laga soo qoray qofaa commenti ii soo qoray: walaal xasisanida, walaal balmis xoog lahaa wada daabe. Riyaan Bajaaj, Riyaan Bajaaj iida naftirkeeda iida qof heesta ma arkineed ani iida lagu dhagaha arkaaye. Riyaan Bajaaj iida le views lagu raadinaya arkaane. Fuustaa lagugu soo riixoyaa joog. Ani qofka isku hubo oo kalsooni ku qabo waa ku soconaa, qofkii kaleentana waa ka gaabsanaa. Aada idii taala, idinka idii taala. Ani qofka isku hubo, Hankalofli waa ku socday, Mustalif waa ku socday, labadaas qof. Laakiin dadka kale ay soo qorteen wixii xaqiiqa ka sheeg sheegi le waa kasii socday. Weliba afaarahooda oo masii gelgelin. Ani maxaa ii gelinaysa afaara abaa? Ilmaa korsanooya aniye, ilma agooman aabba lahaan korsanooya walaalayaalo, ilma agooman aabba lahaan korsanooya, idhaafa. Ilma agooman aabba lahaan korsanooya, hooyay aabba u ahay. Animaa baxri gelinaysiin marka micnaha Ilaahay ka cabsado. Ilaa waraa fiiri, wax midii sheegaa, wax midii sheegaa. Yaray joog joor ma joogtaa lay dhooyaa. Aqligeygaa ka soconaa, yes, ani aqligeygaa ka soconaa, been idima sheegaay. Ani ilmaa korsadaa, ma fahmaysaa? Fuli danteedaa iga dhigtay, fuli iyo afgaab oo afkaan iska edabiinayso danteedaa iga dhigtay. Maanta ani Nairobi aa joogaa. Maanta qof ani ma aragta ciyaalkeyga xataa iyo nolosheeda haddaa 3 beri, 4 beri, 5 beri, xaqiiqda idiga hadlaa, oo gurigeyga ii xirnaado, gabadhii oo telefoon ii dansanaado, yaa qof idhahayo ma aragtay oo tal iyo qaraabo oo walaal aan leeyahay ma jirto, oo idhahayo farxiyadii ciyaalkeedii bal aan ka wardoon, cid idhahaysa xataa ma jirto, cid dhehaysa ma jirto, ma fahmaysaa? Haddii lee qabto, lee xiro, xabsi lee geliyane, yaa ani dad iyo tol ma qabo ani oo beri iga soo baxsana, lacag iga shubaa ma qabo, ma fahmaysaa? Marka idinkii.